Daqiiqadii sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii dowladda Sacuudigu xayirtay xoolaha Soomaalida ee dalkeeda loo iibgeyn jiray. Haddaba wafti sare oo dhakhaatiir ka socda wasaaradda beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera. Waftigan ayaa u kuurgeli doona, qiimeynna doona macjarada xoolaha lagu dhakhtariyo ee saddexda ah: macjarka Dero Group, macjarka Berbera United Quarantine iyo macjarka Aljaabiri. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cali Dheer, maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha shirkadda Dero Group, Mustafe Cabdi Cawad. Ugu horeyna waxaa waftigan si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka labaad, waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa degmada Berbera dhakhaatiir ka socota Sacuudiga oo insha Allahu ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay inoo wada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Berbera. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax wanaagsan iyo wax kheyr qaba inay u keeni doonaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Berberaba.
Intaasi kadibna wasiirada ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ee wafdigan horkacayay ayaa ka hadlay ujeedada wafdigan.
Oo baadhaya xaqiiqa raadisa dalkeenna. Horta marka hore xoolaheennu xanuun ma qabaan, waa caafimaad qabaan, laakiin waxaynu u baahan nahay markhaati inoo fura oo eega waxaynu sheegayno iyo taqriirteennu inay sax tahay. Sidaa darteed ayaa waxaa inoo yimi dhakhaatiir. Marka hore haddii hadalkaa ka daaya meeshu, marka de marka hore waa mahadnaqaynaa, ashkurukum xuduurukum hina. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo shacabkooda iyo dhammaan dhakhaatiirtan iyo de Khadim Alxarameyn Malik Salmaan bin Cabdicasiis oo inoo fuliyey dee ama inoo soo diray dhakhaatiirtan iyo xukuumaddiisa. Xaqiiqadaa kadib waxaynu rajaynaynaa si dhaqsale in xoolaheena loo furo haddii Alla ka dhigo. Dhakhaatiirtanu shalay bay yimaadeen Hargeysa iyo wasaaradda intaa ka soo shaqeeyeen, iminkana halkan iyo maxaajirtii eegayaan, way gudbayaan. Markaa kadibna way gudbayaan. Marka dee waxaynu leenahay insha Allah dee xooluhuna way inoo furmayaan, xoolaheennuna sideedaba waa caafimaad qabeen, dhakhaatiirtanuna inay nala hubiyaan bay u yimaadeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba runtii dee xoolaheennina furmaan, dee xidhiidh dawliya oo sida Sacuudiga oo kalena laynoogu yimaado oo laynala eego waxaynu hayno. Haddeerna maxaajiirtaanu eegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Maanta waxaa halkan nala socda dhakhaatiir ka socota dalka Sacuudi Carabiya een walaalaha nahay oo eegeysa dhammaan maxjarada dalka oo dhan ka furan, afarta maxjaro dalka ka furan, oo eegaya inay standardka caalamka waafaqsan yihiin. Insha Allah waxaanan ku rajo weyn markay noqdaan inay xoolihii noo furmi doonaan insha Allahu tacaala iyo wax wanaagsan. Markaa bushaaradaasna dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.